Dowladda Bakistaan ayaa furtay waddooyin ganacsi oo dhulka ah si badeecooyinka loogu gudbiyo Iiraan, kadib markii ganacsiga badda uu xannibaad ku yimid sababo la xiriira xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan, taasoo saameysay marinka muhiimka ah ee Hormuz. Wasaaradda Ganacsiga Bakistaan ayaa dhaqangelisay xeer cusub oo oggolaanaya in badeecooyinka ka imaanaya dalalka kale ay Bakistaan ka soo degaan si looga sii raro halkaas kadibna loo gaarsiiyo Iiraan. Tallaabadan ayaa timid iyadoo kumanaan konteenaro ah ay ku xayiran yihiin dekedaha Karachi kadib xannibaadaha dhinaca badda. Lix waddo oo cusub ayaa lagu xiriirinayaa dekedaha Karachi Port, Port Qasim iyo dekedo kale, kuwaas oo gaari doona xuduudaha Iiraan. Dowladda Bakistaan ayaa waxay sheegtay in tani ay kor u qaadi doonto ganacsiga gobolka, isla markaana Bakistaan ka dhigi doonto marin muhiim u ah ganacsiga. Go'aankan ayaa sidoo kale muujinaya sida Bakistaan ay u raadineyso fursado cusub oo ganacsi, iyadoo xiriirka ay la leedahay Afghanistan uu sii xumaanayo, taasoo saameysay marinadii ganacsi ee horey loo adeegsan jiray. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in tallaabadani ay Iiraan siin karto nafis dhaqaale xilli marinadii badda la adkeeyay, inkastoo aysan beddeli karin awoodda maraakiibta waaweyn ee shidaalka iyo gaaska qaada.